Wasiirada warfaafinta, waxbarashada iyo dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed yaa si weyn handhawaayeen buuglanka magaca dari Beereytii Baardheere iyo Jameecadii oo dhowaan hasaari Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Wasiirada waliba tilmaameena intii taariikhda ka hadalow buugan waana iyo kosaaxa islamarkaasna jara haano kale oo lanka hadalow oo la qoro. Aadan Sheekh Saciid oo qoraaga buugga Beereytii Baardheere iyo Jameecadii ayaa mahadnagay dadaalka dheer iyo juhdiga hageliyeen qoritaanka iyo ururiyowka qisada oo ka hadalaasa buugga. Waano Ugaas Xasan iyo Maxamed Abuukar, wasiirada warfaafinta iyo walbarashada, munaasabada bandhiga oo lan sameey buuggaas oo ka dhiidi magaalada Baydhabo.
Shaka male, gobollada Koonfur Galbeed ama dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya degaayaan, Soomaaliya 1960kii wali qaadatay madax bannaani ama xorriyad ama istiqlaal dowladnimo. Wali shakaan lahayna dadkaana 1960kii ilaa 91dii intii indhahoyti dowladnimadii Soomaaliya oo jartay oo rayid ka hayti ama military ka hayti, suurtagal magnagana weydiyowkiisha xurnimada iyo abaabulkii SYL iyo naytay hordareerkii weydiyowkii qarannimada ummadda Soomaaliyeed in iyo walbadan ku faa'iidaysana. Wali shaka aan lahayne madii laha qaada taariikhda Soomaaliya halgankii la hangmari dadka goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya aan dhaladeen inay meel muhiim ah ku jareen weydiyowkii xornimada, laakiin natiijadii ku dhalatay madii xornimada la heli ma ku faa'iidaysana dadkaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii ay ta dhiniga aqoonta walbarashada iyo naytay dowladnimada. 91tii ilaa burburkii waqtigii lahaa maray dhowr iyo labaatankii sano haytina dadkaana wali haynaa dad musiibo rabbaaniya isku qobsatay, abaara badanna ka habsadeen.
Qayb badan ku qaadan dhammaantii tagma farxad weyn aniga unuun mayba sharafninga ana qayb ku hayn dadkii xafladaas oo taariikhiga ku qayb galay fidhi naftii inay nagana taariikhga niga. Sheekha eedan kama sanyi mayba eedan jeeladay adduunyada way wanaagsanaa may leeyahay hatta qofku eraay qof wal may leeyahay lan jaahile ilaa wal bardaga akhrinay fayl taariikhduus akhriyay markii aad ta dhigansato qof walba wallahi mal gudaalaw may galaasanada eedan dhageysata xaqiiqan taariikh oo mayla taabaday qof walba ka dhax guuxayto oo may leeyahay ilaan taabadi dadkan dhiba baraarug oo hataa ka hayo dadkan deegaanadan dadkan maayga ka hadala un badan mise koonfurta aan baahanyin taariikh ilaan qaladaad badan alan sameey wala lan sheegina dad akhrisada uma hayn, dad wal qoro uma hayn, dad intaas dhan ma hayn. Markan walba la nin sheego isku qaadaani taas may sameeyase walba nin shay dadka birshay intii believe gareemse rumaysadaan waabal meelo la fadheedan. Markan aniga research la ka sameey taariikh nooca lan sheega.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid, qoraaga buugga Beereytii Baardheere iyo Jameecadii, ayaa dhiniga kalan mahadnagay dhalinyarada qaban qaabidi bandhiga buug iyo intaa ka qayb gal.
Dad reebanka Mirifle hayna jira ay kumid ah Jambaluul, Caleemo iyo may leedahay yani Bogda iya kumid ah. Lankasta reewange Digil, lankasta Digil reewange. Marka taas daraadiye bimuruuri zaman may dhiiday reewanka wal alla walaagi oonatay Miriflaha ku heri Digila xilfil nagade. Marka taas daraadiye Sheekh Jambaluulu dacwa ilalahi faafi dadyahaas u ragade. Sheekh culays baan kula kulmi habahi Mirifleega hambewer boqol hore ha ku bilaaway nidaamkii dareer waay bahi geeladii jilbliha mari nidaamkii dareer waay hadamii luwaayaha mari maxakadaay nidaamkii dareer waay bay hargaanka hadha mari sarmaanga markii sukoya liisaanga fadhiisay. Sheekhi markii meel magor leera sarmaanga taal isu walaa ka dhisaday yaa wal isa hamaday meel ari lanku reebo kun hasuraga mayn fadhiisinin ilaa hadda masaajid calaamiis taal war lanku mayn fadhiisinin. Boqol hore ha mari ahludiin haay yani walbadan ha mari yani sagaalkas kale ha mari mayn fid sheekhi nimooda leh lama langa ratee lere bes sarmaanba may kuratay lamalan moolmada koy haringa ha dhawaay uduulay moolmad meelero buule eh yal ha ka dhawaay
Waa markiin ka horreeytid walaa ka dambeeyay xukuumadda dhexe ee dalka magaalada Baydhabo laha ka saara buuka hadalow taariikhda qotada dheer ee leeya dalka ka jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaay.